Doctor Ciise Cabdi Jaamac oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda MSF Belgium ee gacanta ku han jirtay cisbitaalka guud ee magaalada Burco, islamarkaana isagu mas-uul ka sii ahaa sii wadida howlaha hay-addaasi ka waday cisbitaalka Burco ilaa bishii Sebtembar ee dhammaatay, ayaa ka warbixiyay howlihii kala duwanaa hay-addaasi ka qaban jirtay cisbitaalka guud ee magaalada Burco.
Waxaan hospital project managerkii hay-adda MSF Belgium ee ka baxday maanta ugu dambeyso shaqadii cisbitaalka Burco, oo projectka mashruucan uu xidhmay 14-kii August markii hay-adda MSF ka baxday Somaliland iyo Soomaaliya, oo ku beegnayd 14-kii August. Intaa kadibna waxaan sii wadnay handoverkii sidii aan ugu wareejin lahayn qalabka, adeegii iyo habeyntii shaqaalaha, handoverkii ugu dambeeyey cisbitaalka. Cisbitaalkana oo ah cisbitaal aada u weyn kana kooban 170 sariirood oo ay iska leedahay dowladda Somaliland ama Minister of Health, aanay support garan jirtay. Supportka ama muhiimadda caawinta ugu badan ay lahayd hay-adda MSF Belgium ayaa maanta ay tahay maalintii ugu dambeysay. Waa cisbitaal aada u weyn, free care ahaa ama cisbitaal bilaash ahaa. Marka bilaash aan leeyahay, waxaa ka faa'iideysan jiray dadweynaha gobolka Togdheer dhammaantii, gobolada Sool iyo Sanaag, oo ah secondary health care free service, oo mashruuca magaciisuna yahay CEmONC, oo magaciisa macnihiisana la Comprehensive Emergency Maternal Emergency and Neonatal Care, oo ah in hooyada uurka leh iyo caruurta, ilmaha markuu yaryahay, hal sano ka yaryahay, loogu talagalay, laakiin ku fiday cisbitaalka siduu dhan yahay, na noqdayna project la decentralized project, oo macnaheedu yahay inay hay-addu lahayd cisbitaalka in ka badan 90% oo ayna qabanaysay adeega intaasoo dhan, oo ay ka shaqeyn jireen in ka badan 300 oo shaqaale. Shaqa abuuriska ugu badan ee hay-ad ka hay-adaha ka shaqeeya gobolka Togdheer ay ahayd hay-adda ugu shaqada ugu shaqaaleysiinta badan xagga opportunity-ga, ama ha noqoto shaqaalaha aan caafimaadka hayn ama kuwa caafimaadka. Waxaa la socday waxbarasho marka laga yimaado adeega caafimaadka, oo waxaa ka baranaya halkan dad aada u fara badan oo caafimaadka ah, oo ka baranayay expatriateska, dadkii la joogay ajaanibka ahaa, wax ka baranayay aqoonta trainingska. Waxaa kaloo ahaa cisbitaalkan cisbitaal waxa weeyaan cisbitaal teaching hospital oo uu wax ku practice gareeyaan ardayda jaamacadda Burco iyo ardayda Burco Institute of Health Science, ama community midwife ha noqdaan ama nursing students ha noqdaan. Cisbitaalkan oo ka kooban ilaa 14 department, waxa uu gaadhay cisbitaalada standardka lagu qiimeeyo cisbitaalada adduunka, cisbitaalada emergencieska ama third worldka ay badanaa ka shaqeysa hay-adda MSF, oo iyadoo loo eegayo qodobo fara badan oo ay ka mid yihiin marka lagu cabirayo hospitometry. Tusaale ahaan, marka laga soo bilaabo serviceka uu qabanayo hosbitaalku, nooca uu yahay, ama bilaash yahay, interventionka ama sida hay-addu humanitarian international NGO usoo galeen. Waxaa kaloo la eegayaa health promotion activity-ga, infection controlka. Waxaa kaloo la eegaa shaqaalaha cisbitaalka ka shaqeynaya adeegooda, iyaga laftooda, care of the caretaker, iyaga ma la daweeyaa, oo shaqaalahan caafimaadka ee ka shaqeynaya cisbitaalka dhex laftoodu waxay helayeen talaal ma helaan, iyaga laftoodu ma la care gareeyaa. Halkaa mar intaasoo dhan uu match gareeyey, waxa uuna galay inuu la tartamo cisbitaallo badan oo ku yaala Pakistan, Afghanistan iyo Haiti and South Sudan, inkastaba numberkiisa. Marka kale, cisbitaalkan oo hay'addu imika 2-3 sano ku dhawaad joogtay, bilowgii waxa uu kasoo bilaabmay halka hooyinka ku umulaan 60 dumara bishii, waxaana uu gaadhay 500 average bishii sanadkii ugu dambeeyey. Waxaana ahaa mashruuc aada successful ah ama guul laga gaadhay, rajo fiican laga qabay, laakiin nasiibka dee mushkiladaha dhacay ee Soomaaliya ka dhacay darteed mashruucii u xidhmay. Waxaa kaloo jira meesha emergency preparedness ama oo loo tababaray shaqaale buruntada emergencyga ka shaqeeya, xirfad leh. Waxaana lagu qiyaasaa averageka iman jiray dadka lagu daweeyaa 1500 oo qof oo bishii averageka weeyaan. Markii horena waxaa iman jiray tiro ka yar 100 qof. Waxaa qaliin lagu fuliyay emergency ah in ka badan 100 oo lagu qaliinka loogu sameyn jiray bishiiba qolka qaliinka. Waxaa kaloo intaasii dheer Qaliinkaasi oo laba qaybooda, intooda badan ay la xidhiidhaan hooyada uurka leh, oo hooyada uurka leh 40% baa bishiiba average lagu qali jiray cisbitaalkan. Qaliimada emergencieskana sida qabsinka, traumooyinka, accidentska, kuwaasna qalin waxaa loogu sameynayay intervention fara badan. Cisbitaalkan wuxuu bilaabay phases ama qaybo. Wuxuu kasoo bilaabay maternityga iyo pediatriga, waxaana uu socday ilaa operation theatreka ku xigay emergency preparednesska roomka, markii dambena surgical wards. Markii kama dambeysii October 2012-kii waa meeshii ugu dambeysay lala wareega waxay ahayd wardka xumadda. Cisbitaalka wuxuu leeyahay pharmacy qaaliya oo dawo fiican u timaado, supply wanaagsan. Waxaa kaloo jira shaybaadh qaaliya oo casriya. Waxaa lagu qiyaasay dawadii ugu dambeysay ee iminka cisbitaalka haystay ilaa 4 bilood cisbitaalka sii gaadhsiin doona, insha Allah. Dhismayaasha cisbitaalka ka socda ayaa waxay gaadheen heerka standardka ama MSF standards, oo waxaa jira Watson activities, water and sanitation, dhismayaal aada u badan. Wuxuu leeyahay x-ray department. Waa cisbitaal ku qalabeysan inta cisbitaal uu ku shaqeyn karo departmentska iyo qalabka u yaala. Waxaana jooga shaqaale caafimaad aqoon ahaan iyo xirfad ahaan wax badana bartay iyo dhakhaatiir ku filan. Waxyaabaha la tabi doono waxaa kamid ah systemka shaqadu socotay iyo cisbitaalka inuu dee bilaashaa. Waxaanan ka xumahay aanan ka tacsidin dadweynaha gobolka Togdheer inuu Ilaahay wax kale ugu soo bedelo. Cisbitaalkuna wuu jirayaa, waa cisbitaal weligiiba jiray. Waxa keliya ka baxay waa hay'adiun.
Waxaa kaloo Dhaktar Ciise u mahad celiyey wasiirka caafimaadka Somaliland, Dr Saleebaan Xaglo Toosiye. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.